Golaha Guurtiga Jamhuuriyadda Somaliland waa gole ka cimri dheer golaha wakiilada. Golaha wakiilada oo aynu dhaliilaynay muddada ay halkaa fadhiyeen, aynu ka hadlaynay wiilkii dhashay inuu ka codeeyey, kani waa ka fog yahay. Markii aanu soo gallay golayaasha nidaamkii axdi qarameedkii lagu sameeyey Boorame 93-kii, madaxweyne Cigaala la doortay, ayaa golahaas la unkay. 75 buu ahaa. Doorashadii labaad ee madaxweyne Cigaala waxaa lagu daray lix toddoba xubnood oo waxaa lagu daray 75-kii xubno yaroo kooban oo 82 baa dastuurkii laga dhigay. Intii badnayd raggii haldoorka ahaa ee nabadda qarankan yagleelay ee ummaddan geedi socodkeedii iyo midnimadeedii iyo wadajirkeedii ka shaqeeyay way dhinteen. Inamadoodii baa dhaxlay. Xataa reerkii lagama soo dooran, nidaam beeleed buu ku yima. Beeshii nin muddo kaloo miisaan leh lagama keenina, dee inay dhallinyaro odaygii dhalay unbaa meeshii lagu bedelay ama walaalkii. Marka golahani maanta waxa weeye waxa wuxuu muddaysan yahay 22-ka sanad kadib in la doorto. Waa lagama maarmaan baa leeyahay in golaha la doorto. Nidaamka lagu dooranayo xeer baa jidaynaya. Golaha wakiilada cusub baa maanta waa arrimaha ugu culusee hor yaal in ay qaabeeyaan qaabka lagu dooranayo. Laba qaabun buuna noqonaya. Wuxuu noqonayaa mid doorasho toosa oo coda iyo doorasho dadban oo ah muxuu ahaayey ama nidaam gobollo ama beela, iyaga ayaa doori doona.
Aad waa mahadsan tahay. Isla su-aashaasi, Professor Samatar, golaha guurtida iyo doorashadooda.
Maxamuud si wanaagsan buu u dhigay. Anu beri hore waxaan idhi golaha guurtidu way meeshaas way khaystay. Kelmadda khayska waa taqaanaan af Soomaaliga. Soo iminka khays way dhaaftay. It is very bad smell. Soo hadda garmis golaha guurtidu waa 30 years bay qarka u saaran tahay inay meeshaa fadhiyaan. Waa waxyaabaha Somaliland dabraya inaynu hore u soconnay ay ka mid tahay. Anigu waxaan soo jeediyey, madaxweynaha aan la wadaagay, madaxweynihii hore aan la wadaagay, in guurtidan reformulation dramatica lagu sameeyo, xitaa la soo yareeyo. 82-kan looma baahna, nus in laga dhigo, 42 or 41 laga dhigo, loo qaybiyo gobollada, lixda gobol waddanka, mid walba in isku mida la siiyo. Soo hadda maad garan sida senate-ka Maraykanka eeg, stateka California la yidhaah waxaa ku nool ugu yaraan close to 40 million people ayaa California ku nool, 40 million people. Stateka la yidhaaho South Dakota amba North Dakota ku xiga, Minnesota ku xiga, waxaa ku nool half a million people mid walba, half a million iyo 40 million. Haddana mid walba laba senate ayuu leeyahay. Halka lagu kala badan yahay waa baarlimanka hoose lagu kala badan yahay populationka, laakiin halkaas sare waxaa la isla gartay si loo miisaamo wax oo dee oo majoritygu aanay wax walba liqin in sidaa loo qaybiyo. Marka lixda gobol loo qaybiyo, lixda gobol hadday helaan mid walba isku mida lana soo yareeyo. Laakiin imika waxaa socota doodaan maqlaya waxa weeye, which is very good, mayane dadka reer Somaliland haddii wax la yareynayo waxay u qaadanayaan in jeebkooga iyaga wax laga qaadayo. 82-ka ha lagu daayo, laakiin kow doorashaha loo sameeyo, two lixda gobol ha loo dhameeyo. Waxaa in fact aan maqlay 13 kursi in gobol walba la siiyo. Markaa 13-kaa ku dhufato, lixaad ku dhufato, waa maxay? Waa 78, right? 78. Afarta soo hadhayna si miisaanka loo yar adkeeyo, labana in soo la dhigo, labana la dhigo, maxaan ku dhahay, Awdal la dhigo, si loo miisaanka dheelitirkaasi saama qaybsiga arrinta la yidhaaho. Maxaan ku dhahay, habaryaraha iyo abtiyaashay dhexda fadhiyow, fahma, fahma, fahma saama qaybsiga waxaa la yidhaha.